Waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanaynaa tahay. Weji caabudaana tahay. Horta kuna bishaarayso, heestaas waa soo socotaa. Weji caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, parking-aan geliyey, waa parking gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabe, jidkeena kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah. Horta hore ku bishaarayso. Horta ilka badanay dhegahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cuna xeerin. Waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo mila aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yiri, "Naa maa ka dhamaatid Farxiyo, waa walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid," intuu ku yiri. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn. Hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad, inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego. Horta inaad soo xeydxeydata anugu waa ogahay, waa i fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu, aroos weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo wixii la halmaalay state-yadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaaba badanaan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso, American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos. Waa fahamtay, soo ma ahan? Waxaa ku sheekaysa naagtaydi sidaa kaaga xishoonaysay, magaalada lagama jeclo, anaa meel kasta layga wacdaa, cid rabta male. Marka maxaa ku sheekaysay? Aniga laygama, anaa layga jecel yahay, magaalada wada degannaha, cid aroos uga wacanaysa ma aragteen? Lagama wacdo meelna. Magaaladan xog ogaal waa dadka degan. TikToka kuwa aad wacday oo aniga igu soo caynaya, Minnesota lagaama jecla, ayadaa lagaa jecel yahay, heblaayaa kula degan meeshan, ayadaa la jecel yahay dhahay. Horta languagekaas, fariintaas, fariin adigu gudbisay in ayad anigu waa dareemayay. Magaalada dhexdeedana waa laygaga sheegay inaad dad ugu sheekaysay. Ma aragta, way dabeecad xuntaho. Anaa magaaladii o dhan, I'm very busy. Haye, magaalada oo dhan hal hees oo uniform aad ka qaadaa magaalada, waa qaati bilahi dadka kaa taagnaayeenba. Bagaadba aniga baddan iisoo gelisayba, bagaad hurdada iga soo kiciso. Dadkii waxay u baahan yihiin new face iyo new fanaan iyo new style aa la rabaaba. Waa fahamta, soo ma ahan? Marka suuqa waxaa gelisa naagtayda saa kaaga xishoonaysay oo isdhehaysa qoftan baasaboorna malama bixi kartee, iska daa aroosadeeda ha ku ciriirine. Aaba waxaa suuqa gelinay anaa lay jecel saaxiibay. Marka suuqaaga markuu damay oo wixii aroosyo le ileen aroos oo magaalada aad degan tahay le maanta oo dhan, weekendi kasto, madax shub kasto, aroos kasto aad taagantoo, naag xun ma aragtay asdaba socotaan, dee fan ma noqonaya, ma ogtaa? Marka lagugu dulbaxo oo 15 interview la bixiyo oo maanta oo dhan fanaanad kaa saamayn badan shaashadaha haysato inay ku dhibee waa ogahay aniga, way ku dhibee. I know inay ku dhibayso because intee igala qaaday waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigaan maxaa u haysataa? Talentigan Ilaaha bixiyo. Mii maqlay ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashadan, war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo cataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihi. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadinna isku magmagto ood saamayn ka raadiso waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhegan yahay oon 2 week fiirsanayay markaan ka soo hadlayoon aan dad soo karbaashay, business adig kuu yaalla ma ahayn. Dadkaan maagaya adiga shuqul kuma lihid, adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You not fucking ciyaal Xamar, meel kaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, ma ogta? Mag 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 oo soo magmaki way soo kabiixday. Waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shab.
Hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad, waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray. Haddana adile calaacalaay, adile calaacalaay, naa kale Snapkeeda laga kaa tusaaya, adoo dhahayo labay ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmadda aan weli ku haayo iyo saan kaaga xishoonayo, intaan diyaariyan iska baarkin gareeyay, aan dhahay maanta keliya ma aha adduunka, walaashaa waaye, ha ku talax tegin. Ugu dambayntii, gacalayaal, dadka halkan nooga xiran, hadday ree abti yihiin, hadday ree adeer six Hollywood yihiin, hadday ree abtigan D5 yihiin, hadday taageero guud yihiin, walaalaheen ah, ummadda Soomaalida dhan walaalaheen ah, ii sheeg, qabiilku dee waa idinkaa ka dhigay saas. Idinka nin walba ninkiisa ha ku faano, idinkaa yidhi, anigu ma dhihin mogto. Marka dee annagana mushakalaan banahayba labada dhinac.